Afar xiniyood buu leeyahay.
Dumarkii baa nalaga kufsaday, odayaashaydii baa la xasuuqaa, imaka noo xidhxidhan.
Calankaaga ma hoos nimaadno, kuguma jiro. Cidda Isaaq Isaaq buu doonanaya. Adigu haddaad ciddayni doonatay, aniguna Somaliland baan saacaddaa laga bilaabo calanka Somaliland baan.
Reer Isxaaq ee weliba Ciidagale ku toosan aan mara aan faraya in iyaguna ka diyaar garoobaan dhibta imikana lagu hayo, toodiina way soo socotaa.
Annagu reer baanu isku dhacnay, dawladdii baa noo soo raacday, waa dawlad reer Isaaq. Cajalow, haddaad ogtayna waa adag tahay, haddaanad ogayna dhulkayaga reer Isaaq siin maysid. Dawladda waxa soo rartay reer Caligaab, waxa soo rartay dawladdii Cabdiilay. Adna dhul baad nooga doonaysaa. Shacabkii Dacwale waa in jirbacad loo dhigay, adaa u dhigay, ciidankaaga u dhigay, Cali Cabdijabaar baa u dhigay, taliya ku-xigeenka Liyu Booliskaana xasuuqaya. Waxaanu leenahay adduun weynuu ha ogaado oo Arab ha ogaado oo reer Sheekh Isxaaq ha ogaato.
Hadduu naga harayo aan naga harhayn ma yeelayno.
Kelaya ciidanka militariga Etoobiya oo asna deegaanadaasi fadhiisimo waaweyn ka samaystay, inkastoo xogagii huwantahay ee duulaanka iyo dagaalka khadhaadh la galay dowlad deegaanka Soomaalida ayna sidaasi uga fogeyn deegaanadii lagu hardamay, xuduudka Balligubadle iyo deegaano kaleetana ay si weyn uga sugan yihiin, welina halkaasi haydhadhaaqyo iyo gebi ahaanba ay ka wadaan dhiirigelin ciidan oy ku doonayaan mar kale inay dib ugu galaan deegaanadii ay ku dagaalameen. Ayaa haddana dowladda deegaanka Soomaalidu waxay arrintaasi ay ku eedeysay xogag huwana oo dhowaan gebi ahaanba la baahin doono meesha ay salka ku leeyihiin iyo ciddii soo abushay iyo ciddii soo maalgelisay iyo hadda isla xaadirkan meesha ay ku sugeen xaaladdu ay sida ay tahay. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysi dheer siiya warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay xogagani ay ahayn xogag aada u khatar badan, meel fogna laga soo abaabulay, dowladda deegaanka Soomaaliduna baaritaana ay samaysay, cadeymo waaweyn hayse, hadhowna ay shaacin doonto. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaad moodaa inay gebi ahaanba arrintaasi si ay u burburiyaan inay brobagandho badan iyo qayladhaan iyo boorsku qaris iyo oohin iyo abaabul aada u badan oo shacaba inay sameynayaan, iyagoo gebi ahaanba warbaahinta dibadbaxyo lagu aflagaadeynayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo gebi ahaanba kasiimad ahaanshaha maamulka deegaanka Soomaalida inay ka soconayaan gudaha Somaliland, iyadoo arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inuu yahay arrin gebi ahaanba ka dhanaha dowlad deegaanka Soomaalida inay maamulkaasi ay si toosa u kaceen. Maamulka Somaliland oo horey dowlad heshiiska deegaanka Soomaalida heshiis la soo galay ayaad moodaa inay kasii qaadeen oo dhiirigelin iyo abaabul, iyadoo gebi ahaanba raggii Jigjiga tegay aan hadalkooda waxba laga soo qaadin, welina qorshayaal waaweyn oo deegaanka ka dhana halkaasi laga soo abaabulayo. Bal waxaan rabaa saaxiibkay ee Farogod oo si weyn ula socday arrintan iyo gebi ahaan maamulka Somaliland khatarta ay ku noqdeen ama ay ku yihiin basaacadan waqtigan xaadirkan aynu joogno dowlad deegaanka Soomaalida ee Faragodow ee wasaaradda amniga ama hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida si dheer oo qoto dheer buu uga hadlay. Weli goobta waa goob ciidan, ma xasiloono. Dibadbaxyo dowladda deeganka laga soo horjeeda miidiyaha lagu arkayaa oo laleeyahay annagu totalland ka go-naan rabaa, yaan rabnaa dowlad deeganka Soomaalida, dowladda Etoobiya si toosa ula macaamilaynaa. Arrintan deeganka Soomaalida khatarta ay ku leedahay iyo dowlad deeganka Soomaalida waxyaabaha uga yaala iyo sida ay dowlad deeganka Soomaalida uga hadleen iyo sida maamulka Somaliland uu weli barnaamijkan propagandada usii wado, dhan kasta adoo ka eegaya, balse kula muuqataa inay wax lagu xallin karo?
Horta aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalidu qorshay qaateen oo hadda qorshay ku jiraan. Qorshahaas ay qaateen hadda inta badanba ay wadaan ay ku mashquulsan yihiin waxaa weeye qorsho documentary ah oo laga diyaariyey kooxihii deegaanadaasi kusoo duulay ee laga soo abaabulay dhanka Somaliland. Dhowr kooxood bay isugu jiraan saan sheegnay, kooxo wadaada sheeganaya markaasi oo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco laga soo abaabulay, iyo kuwo kaloo deegaanka iyo kuwo kaloo maamulka Somaliland ay si caadiyan usoo abaabuleen. Qeybahaasay isugu jireen. Marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, film documentary oo laga sameeyey meesha wixii ka dhacay iyo cadaymihii oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay aada u ururiyeen ayaa la rabaa horta in dadka shacabka Soomaaliyeed lala wadaago iyo qaabka khatarahan ay usoo abaabuleen ama usoo walwaalayeen muddada dheer maamulka Somaliland ee dadkaasi, maxaan ku dhahaa, ay khatarahay la doonayeen. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen dowlad deegaanku waa juz aan kala go-aynin wey, waa juzun laa yatajaza, yacni waa wax kala go-ahaya ma aha. Dadka deegaankuna way isku qasban yihin, waa dad walaalo Soomaaliyado. Arrintii Soomaaliya ka jirtay ee qolo walbaba in yaroo, ma garanaysaa, beeshoodu ay degtay ay xidhanayeen unbay tana la soo aadeen ood muddo maamulka Somaliland inay dabada ka riixayeen. Dowlad deegaanka Soomaaliduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo barnaamijkaas si weyn baa looga hortagay.
Barnaamijkaas wuu socdaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waa kii ka hadlay hogaanka nabadgelyada, wuxuuna sheegay in halkan laga lahaa.
Maamulka Somaliland miyaa ka hortagaa tiri?
Ya.
Maamulka ka hortagay?
Dee dowlad deegaanka Soomaalida yaa ka hortagay oo Weerarkii, haa.
Ha, weerarkii.
Marka barnaamij qorshaysan oo Somaliland waxaa ka og tahay oo xilligii Muuse si weyn loo soo agaasimay oo hub meesha lagu xabaalay oo loogu talagalay barnaamijkaasi, barnaamij aan demin inuu noqday bay ugu talagaleen, laakiin si weyn baa looga hortagay. Barnaamijkii fidqalalaha ay dowlad deegaanka Soomaalida ka abuurahayeenna gebi ahaan buu soo afjarmay. Hogaanka nabadgelyada wuxuu sheegay in hadda kadib ciddii isku dayda ay tallaabo ka qaaday. Deegaankiina hadda waa ammaan, waa xasiloon yahay. Dadkii waxaa lagu yihi iskuulladiinana aada, goobihiina waxbarashada aada, haddii eebbahay kuusoo mogolay goobihii caafimaadka furan, meel walba waa nabadgelyo. Wixii si nabadgelyo ah kusoo gelaya intii la baadhay kusoo gelaya, isaga oo mustawqiyahooda iyo sharciyadooda dib loo fiirinayo. Marka waxa weeyaan halkaas waxaa ka socda howlgallo amnigana lagu xaqiijinayana way ka socdaan kooxihii, laakiin weli waxaa la tilmaamaya in Balligubadle iyo deegaano xad kala leh inay weli ka quudaraynayaan mar un inay soo galaan oo halkaas samaynayaan.
Mar kale rabaan ina dagaal qaadanaya indhaha tusaan caalamka.
Haa, waxaa kaloo jirta in dad shacaba oo Oromo u badan oo Somaliland ku nool inay soo abaabuleen oo ay leeyihiin dadkan waa dadkii Dawacaaley ku noolaa bay leeyihiin. Safaarad waxay ku sheegeen oo qonsuliyadda magaalada Hargeysa ku taalla ayay waxay kuleeyihiin, ma garanaysa haddii ebehe kuusama ogol yahay, qoladaasi waxa weeyaan waa dadkii Dawacaley afxabashi bay ku Dawacaley dadka ku nool waa dad reemiye, maxaa barayba iyo Ya Amxaariba ma yaqaanaan.
Yaa Axmaariba ugeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaliya ba Amxaariga ka faantaba wax yaroo un arday ah mooyaane. Marka haween Oromaanka soo ururiyeen ay dheheen af Axmaari ku hadla iyo waxay horgeeyeen qonsulkii meesha u joogay ayay horgeeyeen oo ma garanaysa iyagoo budhubadhaada ku haya. Anyway, barnaamijka filimkaas wuu fashilmay, waana laisku fahmay. Dowlad deegaanka Soomaalidana ishay si weyn uga haysaa. Barnaamijka laga sameeyey documentarygana wuu soo socdaa. Cidda ka dambeysay, meelaha laga soo abaabulay iyo khataraha siduu u ahaa iyo cidda shirqoolka soo maleegtay, barnaamijka mar dhowba insha Allahu daawan doonaan. Waana barnaamij weyn oo soo socda oo ummadda Soomaalida wax loogu ifinayo.
Dhanka iyo Itoobiyada kore maxaa u dambeeyay? Ninkii Jawhara baa qaylo afka furtaa la yidhi.
Jawhar Maxamed wuxuu tooshka ku ifinayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed buu tooshka ku ifinayaa. Wuxuu la hadlahayaa oo si weyn ula hadlay shucuubta kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada tirada badan buu la hadlay. Banaanbaxyo waaweyn buuna ugu baaqayaa oo gilgili doona dhowaan gebi ahaanba dalka Etoobiya. Wuxuu tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga EPP gebi ahaanba ay ku fashilmeen qorshihii hagidda dalka. Wuxuuna sheegay in Tigreega iyo Amxaarada labaduba aan gacanta lagu haynin, ayna Etoobiya macsalaameeyeen. Dhowaanna Tigreega laba dhowrayaba inay ku dhawaaqaan gooni isutaag ay inta kale ka madax bannaan yihiin Etoobiya inteeda kale. Dhanka kale wuxuu sheegay in dagaallo culus ay ka socdaan deegaanka Amxaarada oo dagaaladii ugu faraha badnaa oo ciidamada Etoobiya iyo xoogaga Faana u dhexeeyaan oon weli damin inay ayagana deegaanada ka jiraan buu sheegay. Wuxuu ugu baaqay intaa in ka badan inaan lasii dhowran karin. Wuxuu sheegay inay badii qaabka ay u doonayeen inay ku fashilmeen. Wuxuu sheegay dhaqaalihii gudaha iyo habeyntoodii inay ku fashilmeen. Wax walba waxaad moodaa albaab walba wuu garaacay. Qorshahaasina waxaad moodaa qorsho haddii eebahay kuusamo ogol yahay uu hadda u durbaantubahayo. Lifeka ayuu ku jiraa, wuxuuna ku hadlahayaa luuqado fara kala duwan oo aad u fara badan buu ku hadlayaa, isaga oo mar Oromo ku hadlaya, marra Amxaari ku hadlahaya, mara maxaan ku dhaha CNN-ka iyo Aljaziira iyo qolo walbaba warbixinta siinaya, tilmaamayana inaan Etoobiya sidan lagu dhowran karin. Marka waxyaabo fara badan baa Etoobiya kasoo karkaraya, waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo koonfurta ayada maxaa u dambeeyay? Dowladda Soomaaliya xagee wax marayaan?
Wallahi koonfurta Soomaaliya waxa weeye dee kolley Xasan waa soo noqday, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho kusoo noqday. Ummadda Soomaaliyeedna dee waa la kala shakiyo, waad aragtay oo hadda toddobaadkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu faraha badnaabaa ka dhacay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waana qorshe laga dambeeyo oo waxa weeyaan Etoobiya ka dambeysa iyo dowlado kale ka dambeeyaanba, waa qorshe laga dambeeyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeyaan 3 sanaa u dhamaatay, weli mayna soo bandhigin meel kaliinaga oo ay fureen Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mayna soo bandhigin. Xamse waxaan arkahayay weli maadii uu maadeyn jiray barnaamijkii, maxaan ku dhahay, Dadka ka quslida, inuu weli ka qoslinayo oo leeyahay intee gaal baa dhimatay buu yidhi dagaaladii hadda ka socday, maxaan ku dhahaa, haddii eebbahay kuusama ogolya gobolada dalka Soomaaliya odel.
Ka qosliya.
Iyo Xamse Cabdibarre wuxuu leeyahay intee gaal baa toddobaadka naga dhintay ama jahanamo aaday, intee Soomaaliyeed. Marka arrinta intuu leeyahay Xamse Cabdibarre waxaa uga habboonaan lahayd guddi in loo u Nabadayso, culumudiin iyo aqoon-yahan iyo abwaano ka kooban intuu u xil saaro inay meel walba ka degaan oo ummaddaa Soomaaliyeed la dhex galo, oo ummaddu waxgarad bay leedahay dagaalamayse.
Ummadda Soomaaliyeed o dhan nabadaysa.
Dadka waxgaradka ah lala hadlo oo ummadda laisu keeno oo ummadda la walaaleysiiyo. Arrintaas madhaala wuu tahli kari layahay baan u malayn. Xafiiskii labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeyana wuu fadhiyaa. Markaasuu ummadda Soomaaliyed intuu dhihi lahaa, "War intay naga dhimatay Allah u naxariisto," intuu dhihi lahaa, iyo wuxuu leeyahay, "Intee gaal baa naga dhimatay?" Marka waxa weeyaan waa dalba aw yaa kula weeye. Xamse Cabdibarre waa nin aan isleeyahay waa lagu khaldamay, kaalintiisiina wuu gabay. Dowladda idil baa ah dowlad lagu khaldamay ba anu saan u arko. Dowladda idil baa ah dowlad lagu khaldamay. Axmed Madoobe oo dagaal xogan kula jira maamulka Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa yidhi madaxweynihii hore nin wax xiirinayuu ahaa, qoladan waxba ma xiirinayaan bur, dagaal waxay igula jiraan buri, nooca ugu dambeeyey ay igula jiraan bur, anigana uma joojinayaan. 2026-ka bisha shan haddii la gaaro, waxaan ummadda Soomaaliyed u sheegi buuri in mandatekooda dhamaado, meesha dowladba ayna ka jirin, dowlad ugu yeedhi mahayo. Marka kolley meesha waa lasgaadahaya. Ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ka khaldan. Shidow, waxay u baahan tahay isu tanaasul, waxay u baahan tahay cid midayso oo dowladnimada dalka Soomaaliya horey u dhaqaajisay u baahan tahay. Haddii kale waxa weeye qolo walbaba meesheeda intay oodato ayaa meeshooda loogu iman ama meeshooda lagu gumaysan, oo ummadda Soomaaliyeed fadqalalahaas weyn ee haatan dhex taagan waa fadqalalo weyn oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed caqli iyo xisaabtan bay u baahan tahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabad.